Ani jaamada Cali Guudlaawe waa ka soo baxay, ma ogi.
Waay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan rabaa
Hadduu ka soo baxayna fartiisaa ku tusaayo sida wax u qoraayo. Aniga maxaa ii qoranoo meesha ii yaal oon qaadana haddaan booskayga ka soo tago? Waxba banaanka maan u baxaa marka.
Madaxweyne ku-xigeenaad haystaa.
Madaxweyne ku-xigeenku yaa u malaysa adiga?
Waa nin reer Hiiraana.
Ma nin Abgaalow ah. Waxaan u tanaasulnay qaranka Soomaaliyeed. Qof uma tanaasulin, qabiilna uma tanaasulin, qarankaan u tanaasulnay inaan dhib dhicin, laakiin waa nala garan waaye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Cali Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo markaa ahaa generaalkii kacdoonka ka waday gobolka Hiiraan. Jenaraal Abuukar, Shabeelle TV aad baan kugu soo dhaweynayaa.
Waa salaamayaa bahda Shabeelle TV kulligeed, yar iyo weyn, dabcan rag iyo dumar, gabdho waa idinku jiraa kulley shaqeeya.
Waaya.
Kama liitaan ragga.
Waaya, waa mahadsantahay jenaraale. Waraysiga haddaan guda galo, jenaraale, waxaa la ogaa adigoo banaanka Beledweyne markaa jooga hogaaminaya kacdoon markaa ka dhan ah maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe marka uu hogaaminayo. Xaguu ku dambeeyey kacdoonkii?
Kacdoonkii bilowday ma dhammaanin, weli waa socdaa, howshiisana waa wataa. Kacdoon markaa maqasho, kacdoon imsaa kacdoonaa ka dhacday adduunka. Kacdoon Ruush waa ka dhacay, Indiya uu ka dhacay, Germany uu ka dhacay, France uu ka dhacay, Africa oo dhan uu ka dhacay qaarkood, Soomaaliya waa ka dhacay, Maxamed Siyaada ku bilaabay. Okay, kacdoon sidiisaba ma dhammaado, laakiin jiilkaa isbedela kacdoonka. Kacdoon dadku waxbuu baraa, wax ka maqan inay helaanuu baraa, waa macallin. Marka kacdoonkii ma dhammaanin, sidiisuu u socdaa. Keliya marxaladaha uu maraya kacdoonka ee isbeddel kale ayaan ku nimid, oo marxaladdii hore oo Beledweyne aan ku joognay oo kacdoonku ku joogay, marxalad waxay ahayd ficil, ma ahayn marxalad siyaasadeed. Marxaladdii ficilka ayaan waxaan u bedelnay oon dul saarnay marxalad siyaasadeed.
Marxalad ficil waxaad kala jeedaa dagaal iyo xoog wax ku raadsi.
Dagaal iyo xoog wax ku raadsi ayaan waxaan ku bedelnay marxalad siyaasadeed, inaan miis iyo nabad iyo wadahadal wax ku raadin.
Waayahay, Muqdisho aad imaateen, wejiyada kala duwanaa uu kacdoonka yeeshay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi kacdoonku wejiye ma yeelan. Kacdoonku waa halkiisi, hal wejiyowna leeyahay, laba weji male. Sidaan shalay ku bilowno waayo. Annagana nalaguma yaqaano inaan wax intaan akhrino haddana aan wax kala akhrino. Annaga waxaa nalagu yaqaanaa wax toosan. Ma u yeelayno kacdoonka wejiyo badan. Kacdoonka hal weji uu leeyahay, kii shalay uu ku dhasho wuu ku taagan yahay.
Beledweyne banaankeedaad joogteen, waad hubeysneedeen, qoryaad sidateen, waxaad sheegteen ilaa xalka laga gaarayo in salka aan dhulka la dhigi doonin. Muqdishoaad imaaday, yaad la kulantay? Marxalad siyaasadeed u galaa tiri, wada hadaladii xaggee kala duwan, intee wejiye ayaad la kulanteen? Maxaase idiin suurta galay?
Muqdishoaan nimid. Muqdisho markaan nimid waxaan la kulannay madaxweynihii hore ee dhacay, Farmaajo. Lix kulanaan yeelanay oo wada hadal ah. Waxna waa isku diidnay, waxna waa isla soo dhaweynay. Waxaan isku afgarannay in sida wax loogu sheegaya asaga ay qaldaneed, laakiin maanta uu ka qancay oo dhinac ayaga oo war ka haynin oo mugdi kaga jiray, looguna sheekeynayey nimankan qarankay lid ku yihi maaha Hirshabeelle. Ayaa markaan u nimid waxaan istusnay.
In annagana qaran lid ku ahayn, asaga uu lid nagu yahay annaga, oo Cali Guudlaawe meeshaan ku dhisay asaga iyo Hirshabeelle si qaldanna u dhisay, waa istusnay marka. Kadibna annagoon gabagabadii gaarin ayuu waqtigiisii dhammaaday. Waxaan isku ogeyn wixii howla aad u timaadeen iyo dib u heshiisiinba waxaan ku wareejinaynaa dowladda cusub.
Ballanka sidaasuu ahaa.
Ballanku saasuu ahaa.
Waayahay, warar jenaraale waxaa jiray soo baxayay markaad doorka ka soo baxdeen, diyaarada ladinku soo qaaday, Muqdisho aad timaadeen ahaa jenaraalku waa tanaasulay, madaxweynihii markaas iyo dowladdii markaa jirtayna qarashaa la siiyey Jenaraal Xuud, kacdoonkiina halkaasuu ku dhammaaday. Hirshabeelle waa nabad, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexana Cali Guudlaawe ayaa madaxweyne ka ah. Ma jiray arrinkaas?
Dad badan oo taas qaba waa arkay, laakiin arrinkaas arrin jira ma aha. Waa arrin mala-awaala oo bannaanka laga abuurtay oo mucaaradka ay abuurteen, kacdoonka ku wiiqay. Laakiin waxaan dheg u dhigayno ama aan u istaagayno ama aan kaga cabsanayno maha.
Wax qarasha laguma siin.
Wax qarasha ma qaadan annaga. Midda kale, wax masiir la yidhaahdo oo ummadeed aan xambaarsanayn annaga. Masiir ma gadmo haddaan dadku u sheegaya, mana la goyn kara qiimihiisa haddii la damco in la iibiyo. Masiirka ummadda Maraykanka, kan Kenya, kan Etoobiya, kan Soomaaliya iyo kan qabaa'ilada hoose
ee gobolada ah
ee gobollada ah qiimo male, mana lagu dhici karo in la iibiyo. Taariikh xumay gelaysaa, dhibaatay lagu hagelinay ma aha. Marka waxaas waxaan annaga ku tala jirno ama annaga naga yimid ma aha.
Waay.
Qof annaga nagu caddayn karo inaan wax iibsanane ma jiro. Soomaalidu waa iska tuhun miiran, waxay tuhuntay sheegtaa. Tuhunna annaga wax kuma qabsanay, xaqiiqadan wax ku qabsanaa.
Waay, Jenaraal Xuud, kacdoonka wuxuu bilowday aadna usoo muuqday doorashadii xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Waa tii aad tiraahdeen markii doorashada ay dhammaatay xildhibaanada 13 haddaanan qaldanan ay ahayd reer Beledweyne inay heleen, oo aad tiraahdeen kuma qancayno raggaana, waa rag iyaga beesha tegay, ma matalaan Beledweyne. Doorashadii aa dhacday, madaxweyne Cali Guudlaawe waa kusoo baxay. Ballanku wuxuu ahaa madaxweynaha ma imaanayo, kacdoonka halkaasuu ahaa, madaxweynaha ma imaanayo Hiiraan, soomana degaayo. Waa tii khilaaf badan uu yimid oo madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan isaga qudhiisa kasoo jeeda ee Yuusuf Dabageed uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha doorashadii dhaweyd. Muddo hal sano ah ama wax la eg hal sano yaa Muqdisho joogta. Dowladda waktigeeduna wuxuu dhammaaday doorashadii dhaweyd ee May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay. Halkaas sano ee Cali Guudlaawe Beledweyne Hiiraan tegay, ee muddo intaas la eg uu joogay, doorashadii xildhibaanada federaal ee markaa lagu soo doortay Beledweyne kuraastii taallay, intaasoo idil ma waxaad ku aamusnaydeen xal siyaasadeed? Miyaana loo qaadan karin in uu isbeddel kugu yimid, jenaraal?
Sidaa u dhigaysa maaha. Xaaladda markaas taagneed waxay ahayd magaalada Beledweyne ama Hiiraan marka Soomaaliya wax qaybsanayso qayb ma heli jirin, laakiin markaan waxay heshay 25 kursi. 25kaas taas kursi iyo dhaqaalihii daba socday ee doorashada ku imaanayay.
25ta kursi waxaad kala jeeda xildhibaanada federaalka?
Haa, oo Beledweyne aan u helnay xaqa aysan weligeed helin, inaan hor istaagin oo doorashadaas ay dhacdo, dhibna ka dhicin, dhigna ku daadan, oo ayadoo saliima doorashada intay dhacdo lagu soo kala tago. Haddii kale waxay noqon lahayd sidii Geda ka dhacdoo kale, Xuudoo qoryihiisa wato meesha taagan iyo kacdoonkii oo dagaalamaya kama dhacdeen Beledweyne in lagu doorto xildhibaano. Sidaa daraaddeed tanaasulkaasaan samaynay oo qodob ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa dhibaatadan Hiiraan ku dhacday meel laga sameeyaa jirta. Wax walba abuurisay leeyihiin, meel laga soo abuuraa jirta dhibtaan. Bal inaan marka fasaxno kuraastaas in lagu doorto Beledweyne si amni ah loogu doorto, haddana inta hawshaa ay dhacayso aan u kuura galno siyaasaddii iyo meeshii laga soo abuuray Cali Guudlaawe, inaan gudaha u galno oon soo aragno sababaha kalifay in annagana qaylino, ayagana ay waxaan abuuraan dowladda hadday yihiin. Waa nimid, waa ka wada hadal, wayna nala garteen inay qalad galeen. Sababahaasaan u joognay meesha iyo annagoo u kuurgelaynay. Marka hore duuraan ku odnayn, caasimaddii aan soo galnay, siyaasaddii yaa mucaarad idinku ah, yaa muxaafad ah, dhibta xaggee idinka haysataa? Waa nala noqon weysay marka wax qabyo ah inaan dadka u sheegno. Inta aad leedahay waad maqneedeen, hawshaasaan ku maqnay. Hadday soo gabagabowday, dowlad cusubna la doortay, haddaan u fasaxnay inaan dadka u sheegno waxa dhabtaa ee jiray, annagana aamusiyey iyo hawsha dhacday siday u dhacday.
Jenaraal Xuud, reer Hiiraan xaqa ka maqan oo aad raadinaysid muxuu yahay?
Reer Hiiraan xaqa ka maqan oo aan raadinayo, walaalo, waa badan yahay, wax la koobi kara maaha. Reer Hiiraan marka la leeyahay, reer Hiiraan waxay degaan ilaa Kismaayo, ilaa Mudug, ilaa Baydhabo, ilaa Jowhar. Okay, intaasoo gobol reer Hiiraan waxba kuma haystaan. Hadday wax ku haystaanne, wax yar oo yasiday ku haystaan. Waana dad isqaadan kara oo buuxin kara wax. Haddii qaar Kismaayo uu joogo, qaarna Baydhabo uu joogo, waa reer Hiiraan. Waxaa loogu talagelayaa xuquuqdoodii in lagu siiyo meesha, kumana helaan. Waa inaan marka arrimahaas oo dhan aan faragelinaa. Gudaha xuquuqda ka maqan waxaa ka mid a markii laga soo bilaabo xilliga UAC da ilaa maanta inta ka dhexaysa, gobolka garaafkiisa hoos u dhacay. Qabaa'ila Soomaaliyeed oo isu yimid ayay Soomaaliya ka koobantay. Ewel magacuu ku lahaa qabaa'ilada dhexdeeda gobolka, karaamuu ku lahaa, wixii lumay, gobolkii hoosoo u dhacay. Marka waxaa u ridaayane waa siyaasiyiintiisii, ayagana banishmentiga ay lahaayeen waa qaateen sanadkan ciqaabtii. Waxaa kaloo u ridaaya dad bartay laaluush iyo qurun iyo xaaraan ee aan u danaynayn ummadda, ee dantiisa gaar ahaaneed fiirsanaye, danta guud aan fiirinayn. Waxaasoo dhan aan marka soo wada afjarnay, aan ku tala jirnaa hadda inta hartay oo gabagabadaana inaan afjarno maanta. Marka waxyaabahaan u kuura galnay waxaa ka soo bislaaday reer Hiiraan oo ku midoobay maanta in shaqadooda ay qabsadaan, danahooda ay u shaqaystaan, dan guud ay ka shaqeeyaan, aan dan gaar ahaan laga shaqeyn.
Hiiraan gobolka Shabeellaha Dhexe maxaa kaga maqan haddaan hoos u daadegno?
Gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe laftigeeda wax kaga maqan yihiin, Hiiraan keliya wax kaga maqan. For example, labada reer ee gobolkaas markii La yidhaahdo Hirshabeelle ugu waaweyn waa Abgaal iyo Xawaadle. Minority ku yihiin meesha, waana majority. Qolana 14 kursi ay leedahay, qolana 13 kursi. Xildhibaanada kale haddii laysku daro 60 kursi ay leeyihiin iyo gogo. 24 kursi wax kuma qaadi karaan marka.
Intaanan Hiiraan go-itaankeeda u tegin, waxaa tiri sharciga dastuurku meel gaaray Soomaaliya leedahay, aftina weli aan loo qaadin. Dastuurku federaal Soomaaliya inay noqoto waa ku yaalaa, laakiin beelaha dega goboladaas ama gobolada wax wada qeybsanaya, haddii gobol hebel madaxweynaha qaato, magaala madaxda gobolka kale ha qaato, Jarnaale, meel ay ku qoran tahay dastuurka ma jirto. Xaggeed cogsanaysaa oo daliilkaas u haysatid?
Daliilkaas heshiiska hore oo la galaa saas ahaa.
Yaa ku heshiiyey?
Waxaa ku heshiiyey dad ree Hiiraan aan wakiil ka ahayn iyo Hirshabelle iyo qolo Shabeellada Dhexe joogta. Shabeelle nuso maxaa la yidhaha? Shabeelle Dhexe maa la yidhaha Jowhar ya?
Waa Shabeellaha Dhexe. Waxaad ka hadlaysaa dowladdii madaxweyne Farmaajo ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha.
Haye.
Looma dhamayn taas, wax cad waaye. Ree Hiiraan inta badan ma ogolayn. Dhibtaas halkaasay ka bilaabatay, ilaa maantana way socotaa. Marka qolana xoog laguma muquunin karo. Cali Guudlaawe waxba iskuma haysan karo, wax dad ay leeyihiin ma haysan karo.
See rabtaan?
Xoogna kuma haysan karo, xeeladna kuma haysan karo.
See rabtaan, jenaraal?
Waxaan rabnaa xaq.
Haye.
Oka.
4-tii sano ee hore ee qeybna Cali Cosoble uu madaxweynaha ahaa, qeybna uu ahaa madaxweyne Waare, Hirshabeelle madaxweynaha Hiiraana haystay. Haddii teramkan Shabeellaha Dhexe ay qaadato, raalliyaad ku ahaydeen, jenaraal, 4-tii sano ee Waare iyo Cosoble ay qeybsadeen, miyaynan ahayn?
Haddii teramkan aada leedahay Abgaal ha qaato, aniga maxaa ii qoranoo meesha ii yaal oon qaadana haddaan booskaygii ka soo tago? Waxba banaanka maan u baxaa marka.
Madaxweyne ku-xigeenaad haystaa.
Madaxweyne ku-xigeenku yaa u malaysa adiga?
Waa nin reer Hiiraana.
Ma nin Abgaalow ah.
Yuusuf Dabageed waa nin reer Hiiraan.
Reer Hiiraan waa yahay oo waa u dhashay, laakiin isagaa afkiisa ka qirtay inuu yahay nin Abgaal lagu xanto. Anigu uma dhihin, asaa yidhi Abgaal waa idinkaa lagu keena xantaa.
Jenaraal, waxaad leedahay marka jenaraal Yuusuf Dabageed madaxweyne ku-xigeenka ma matalo Hiiraan?
Ma mateli karo. Cali Guudlaawe waan matelin, Dabageedaan matelin. Maanta wixii ka dambeeyana maba laysu imaan doonaba. Halse xal waa ku imaan karaa maamulkan cusub, madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh oo madaxweynihii Soomaaliya maanta, shalayna ogaa arrintan, isaga uu bilaabay, xoog ogaalna oo arrinta inuu wax ka qabto, waana ka qaban karaa Xasan. Xaqiiqada marka loo hadlayo, shalay haddii laysku afdhaafay, maanta maya, ma laysku afdhaafi doono. Waa in la wada fariistaa oo la wada hadlaa
Waaya.
oo qolo walba waxay xaqeeda ah ee meesha ka qaadataa.
Haddii la wada fariisto, madaxweyne Xasan waa ninkii soo dhisay Hirshabeelle, wada hadalkan uu kusoo dhammaado, lagu wada qanco, madaxweynahana go-aanka uu qaato, teeramkan Cali Guudlaawe madaxtinimada 2da sane ee u harta ha dhammaysto, caasimadana Jowhar ha ahaato, sidaa raalli ku noqda, jenaraal, ma qaadanaysaan?
Maya, taas ka hadalaan ka yeelan doonaa oo waa ka hadlaynaa inaan qaato inaanan qaadan. Waxaa u dhexeeya in bal horta waxaas iila yimaado oon ka hadlo. Ma mala awaari karno hadda.
Waay, Cali Guudlaawe mar fadhiisatay?
Maya.
Waxaad ka soo baxday banaanka Beledweyne, Xamaraad timid, waxaad tiri weji cusub oo siyaasadan u yeelana oon la wada hadalno. Madaxweyne Farmaajo aan la kulmay. Maxaa diiday madaxweynaha Hirshabelle? Adiga madaxweyne uma aqoonsanin, laakiin inaad la kulanto sida ay wax yihiin, baahida aad qabtaan iyo waxaad tabanaysaan aad kala hadashaan.
Waxyaabaha idaahiyey ka mid tahay oon muddada dheer halkan la joogay, madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu annaga naga ballan qaaday Cali Guudlaawe inuu keenayo meesha oon hortiisa ku wada hadlayno. Maxaa dhacay? Ewel hal dhinac keliya wax ka arkayay, markaan u nimidna dhinaci kalean wax ka tusno. Wuxuu arkay marka xalkiisa uu ku imaan karo. Wuxuu door biday marka Cali Guudlaawe inuu wuxuu yidhahday imow, waa la wada hadlaa. Calina waa imaan waaye. Anna waxay igu qaadatay, raalli ahow, waxay igu qaadatay waqti dheer inaan sugno hawshaas. Arrimaha xoogaa nahakiyey ka mid ahay oo aan lahaa wixii lagama hadli karo ayagoo qabyo ah. Markaan wax walba soo ogaano, Xamar ogaano, siyaasadda Xamar si u socoto ogaano, meesha nala ka hayaa aan ogaano, oo wax tafatiranoo cad aan dadka u sheegi karno, kabacdi inaan wax sheego.
Marka diyaar aad u ahayd Cali Guudlaawe inaad la fadhiisato madaxweynaha, balse asagaa diiday.
Ha, waxaa ku tusaya daliil: 10 goor oo Xamar yimid, marna isma arag. Marka nin diyaar u ah maba ahaba inuu dad la heshiiyo ama dad hogaamiyo ama wax noqdo, maba u diyaarsanaba. La baryi maayo marka.
Taa bedelkeed maxaa la suubinayaa?
Taas beddelkeeda waxaa la sameynayaa inuu meesha ka tago. Sharciba kuma joogo ileen.
Dowladda dhexe aqoonsan, madaxda maamul goboleedyaduu ka mid yahay.
Wallaahi ra'yigaas dowladda dhexe ay aqoonsan tahay waa qalad. Dowladda dhexe ma aha wax qalad inay aqoonsato. Mar horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegayna, waa aga digayna. Haddii qalad aqoonsato, dhibta waa sii soconaya. Si loo dumiyo dhibta waa inaysan wax qaldan aqoonsan dowladdu. Oo maxaa qaldan? Waxaa qaldan ninkan sharciyan ma ku taagnaa, jujuubaa lagu keenay, Farmaajihii Fahdaa ku keenay.
Laakiin xildhibaanada Hirshabelle doortay oo 13 adig kaa socota.
Xildhibaanada Hirshabeelle la keenay meesha laftigooda jujuubaa lagu keenay. Waxay u badan yihiinna waa la yaqaan.
Maxay u badan yihiin?
Nabad sugida u badan yihiin.
Xildhibaanada Hirshabelle oo dhan?
Ha, okay, dad la keensaday meesha oo la yidhi waxaan doorta waaye, ee ma ahayn dad dadku uu soo doortay oo waxay rabaan dooro kara ma jirin meesha. Jujuubkaasaa lagu dhisay. Ha lagu dhiso madaxweynihii markay doorteen. Madaxweynaha marka la doorto, qodobka labaad oo bilaabayo waxa waaye in qaalin loo yeero oo la dhaariyo, in caleemasaar loo sameeyo. Markaasuu sharci noqonaya madaxweynaha. Lamana dhaarin, lamana caleema saarin, sharci maha. Marka wuxuu ku joogaa waa xoog. Xoogna reer Hiiraan mar dambe wax loogama qaadayo.
Waaya jenaraal, nin odayaa tahay, xog ogaal ah, darajada generaalna markaa gaaray, sooma qumanaan lahayn inta hadda aada leedahay xoogaan wax ku raadsanaynaa, dagaalka banaanka aada Beledweyne banaankeeda kasoo bilowdeen? Nin odayaad tahay, reer Hiiraan odaygeedii, inaad si degan wax u raadiso, wadahadal wax ku raadiso, fadhi iyo isku imaanta wax ku raadiso, taa bedelkeeda sooma haboonaan lahayn?
Wallaahi taas waa u nimid, Xamaraan u nimid. Waxaa noola kugu bedelay, waana iibsaday. Waxaa noola kugu bedelay waxyaabo badan oo mucaaradka ay samaynayeen. Waa muuqataa inaan u nimid sidaas. Idaacadana waa ka sheegay, waxaan u tanaasulnay qaranka Soomaaliyeed. Qof uma tanaasulin, qabiilna uma tanaasulin, qarankaan u tanaasulnay inaan dhib dhicin. Laakiin waa nala garan waaye. Haddii nala garan waaye, ma baryotamayna annagana.
Annagaa u nimid heshiis, miis inaan fadhiisano, wada hadalno, waa imaan weyse. Marka maaha jananka inuu dagaal wado ama dhib wado. Jananka already waa yimid Xamar, miiskuu soo fadhiistay, waa loogu imaan waaye. Intii laigu imaan waaye marka ma waxay leedahay wax bari? Maxaa ku talin lahayd adigu laftigaaga, wariyaa tahay?
Hadda waxaad door bidaysaa marka wiilasha reer Hiiraan inay dagaal galaan?
May, taas dagaal hanoo dambeeyo. Weli Xamar aan joognaa, dowlad cusubna waa timid, bal ayada aan ka war dhowrno.
Waaya, Jenaraal Xuud hadda iyada qudheeda yaa waxaa la leeyahay generaalka maadaama intaas uu aamusnaa, dowlad cusubna ay timid, hadafka hadda ka hadal siiyey generaalku waa xildoon, jaguu raadinaya, inta loo yeero la aamusiiyo, jagana loo dhiibo. Intaas waa wax ka dambeeya jananka hadalkiisa, waxbaa ka jira?
Generaalka jagooyin waa soo hoyn jiray, waa ku soo daalay jagooyin. Hadda waxaan raadinayaa masiir umadeed waay. Masiirna ma gadmaan ku yiri, mana sarrifmo. Macnaheedu waxa waaye jago iyo muraad iyo lacag la qaato iyo masiirka kuma jiro. Marna hayga raadinin taas, diyaarna uma baahiba. Qofkay jagada xiise ku hayso aa jaga raadiya. Waxaan waa soo maray jagooyin, waa soo qabtay, mas-uulaan soo ahaa muddo dheer. Marka hadafkii aan u taagnaa simbly jago ma iga leexin karto.
Fikirkan reer Hiiraan yaa kula qaba?
Reer Hiiraan unaa ila qaba. Waxaad arkaysaa Hiiraan waxaa ka dhacday dhibaato, qaraxa ka dhacay, 125 qofoodaa ku dhimatay. Gabadha xildhibaanada Aamine ay ku jirto, xildhibaan la yidhaahdo Dhuxul uu ku jiro, aqoon-yahane ay ku jiraan iyo dad kaloo reer Hiiraan. Dowladdu Hirshabeellaha aad sheegaysid ee jujuubka ah waa joogtay meesha, waxba kama qaban karnay dheheen. Meydkiioo meesha daadsan, hilbihiina ay geedaha waran yihiin, isbitaalka weynaa uu dumay, guryihii ay dumeen, ayay doorasho ku kor qabteen. Ma Soomaalinima? Xataa nin damiir leh oo Soomaaliya wuxuu samayn kara maaha. Xishoodaa jira. Dadkan waa dadkaagii, qiimeynay kugu leeyihin. Maaha meydkooda inaad ku dul tumato, ku dul cayaarto oo doorasho ku dul samayso. Waa xataa la yidhaha lama aasi karo jeedkaa xiritaan oo si loo aasi la garan waayo. Ahaano waay, waxaan loo dul qaadan karin waay. Waxaasoo dhanaa ku dhacaya dadka. Ka soo tag qaraxa ka dhacay Jowhar maalin dhaweeto, guddi ha loo saaro wey, guddi ha loo sameeyo. Kii weynaa oo dhacayna waxma ka qaban karo wey. Kii Jowhar ka dhacayna wuxuu yidhi guddi ha loo saaro. Afku ku hadlaa. Wax laga xishoodo waay. Wax bini aadan, qof bini aadan oo samayn kara maha.
Waaya, dowladda Hirshabeelle oo hadda Cali Guudlaawe marka uu madaxweynaha ka yahay, ilaa hadda xukuumad ama wasiiradii
Adiga madaxweynaha ka yahayba ha dhihinba. Weli haddaad tahay xaqa raac, xaqdarada raacin adigana.
Annaga waxaan ognahay xildhibaano Hirshabeelle oo Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe ah inay isku yimaadeen, Cali Guudlaawe la doortay, madaxweynahan uu diiwaan gashan yahay, dowladda dhexe iyo qof kastana hadda markaa uu madaxweyne u yahay. Laakiin fikirkaaga ah madaxweyne inuusan ahayn waa tan hadda adiga qadiyadda iyo kacdoonka ka doodaysa waa halkeeda. Maxaad dib u dhigaad isleedahay 2 sano in xukuumaddii wasiirada aan lasoo dhisay?
Weriye, waxaa dib u dhigay waxa waaye, adiga laftigaaga waddanka waa joogtay, waxna waad arkaysi, dhagana waad leehdo, waxba maqlaysi. Haddaan su-aashaas adiga kugu soo celiyo, Ma doorasho caadi ah oo ummadda ay raalli ka tahay ayaa ka dhacday meesha? Markaa aniga adiga Soomaalinimo wada hadlayno, su-aasha adaan kugu soo celiyey, waana joogtay waddanka, waa ila joogtay, waxaan maqlaaya waa maqlaysa. Doorasho caadi ah oo xalaala oo xura miyaa ka dhacday Jowhar?
Gobollada kale ay kala sineyd oo warar kala duwan ayay qudhowda dadka fikre kala duwan la aaminsan yahay. Koonfur Galbeedaa laleeyahay xor kuma imaanin, Galmudug waa laleeyahay xor kuma imaanin. Taasay qayb ka tahay Hirshabelle. Wax gooniyo hadda la gaar tahay oo aad u dhaliisho ma jiraan?
Gobollada kale dadkooda ay qusaysaa, laakiin tan annagayna qusaysaa.
Marka sharci ma ahayn?
Sharci ma ahayn.
Wasiirada maxaa ku dhiganaa is leedahay?
Wasiirada waxaa ku dhegan dee ninkiiba ninkan nin waxaan yaqaanaba maba haba, aqoonteediiba ma lahaynba, mana qoro mana akriyo. Marka see adiga qofka noocaasa dabageedii asaga waa isku mid, ma qoraan mana akriyaan, wasiiradoodana waa lamid.
Laakiin halkaas aan kaa soxo, Cali Guudlaawe jaamacadan isla soo dhiganay 4 sano oo Muqdisho ku taalla, waa nin jaamici ah oo bachelor haysta intaan aniga ogahay.
Ani jaamacada Cali Guudlaawe ka soo baxay ma ogi.
Waay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan rabaa
Hadduu ka soo baxayna firtiisaan ku tusaayo sida wax u qoraayo.
Waxaan rabaa Hirshabeelle masiirkeeda xaguu ku socdaa, maxayna ku dambeyn doontaa ugu dambeyn?
Hirshabeelle masiirkeedu wuxuu ku socdaa dowladdan hadda timid ee xog ogaalka ah oo Xasan Sheekh uu xog ogaal u yahay, waa kusoo dhaweyneynaa in la falanqeeyo arrimaheeda, la dhex galo, la fiiriyo waxa ay qabto, meesha ay ka jaban tahay, markaas kadib la toosiyo. Waa wax macquula. Haddii toosi weysana la kala baxo.
Toositaanka markaad leedahay na fahansiin, jenaraal.
Toositaanka waxaa waaye haddii markii hore la leeyahay heshiisyadii hore u dhacay ma soconayaan, in la galo mid dambe oo wax ku ool ah oon hadal dambe soo celinayn.
Biyo dhaca madaxweynaha ama caasimada mid waa inaa heshaa.
Biyo dhaca waxa waaye, annaga runta markaan kuu sheego, waxaan ka codsanaynaa dowladda in aan Hirshabeelle ka go'no oon federaal noqono.
Taatanba.
Batatam. Taas annaga codsi noo gaaro waayo, laakiin markii miiska la isugu yimaado aa laga wada hadli doonaa.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, markaa wareysigan gaarka aan la yeelanay, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya, jenaraale.
Adaa aada u mudan. Waxaan hawada u marinayaa ummadda Soomaaliyeed, Madaxweynaha Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waa salaamaya, hambalyaana leeyahay. Dhibaato badan oo Soomaaliya haysataa ku sugaysa, Allah kuu fududeeyo, annagana waa ku garab istaagaynaa. Ma ahin dad lid ku ah qaranka, ma ahin dad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lid ku ah. Dad la shaqayn doonaan nahay, diyaaraanu u nahay wixii qarankaas ku toosayo inaan wax ka qabanno.
Waay, aada umahadsantahay mudane.
Adaa mudan.